Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta baada Birlab FX, meel walba joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal yaroo kooban, kaasoo aan uga leenahay inaan idinka dabageyno suuqa forex isbedel ama waqtiyadiisa saacadaha isbedeli doonaan. Sidoo kale waxaa jira caawa FOMC. FOMC-ga waa waxa uu ka mid yahay wararka aadka u lixaada weyn, inkastoo dowladdii Maraykanka weli ay isku khilaafsan yihiin arrintii miisaaniyadda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la rajeynayaa in suuqa caawa news ka soo baxayo dhan walbaba la filan karo in doolarkana la badinayo, doolarka inuu u darnaan doono sida inta badan la rajeynayo ama meelaha marka aad soo akhriso aad ku arkayso. Waxyaalaha xogta la rajeynayo waxay tahay in doolarka uu noqon doono mid hoos u dhac ku yimaado. Waa rajo ama waxa weeyaan waa saadaalin un. Laga yaabee doolarka inuu sare u kaco, balse saadaalinta ama qiyaasta inta uga badan markaad fiirisid, doolarka waxaa loo rajeynaya inuu hoos aadi doono. Marka siday tahayba waan arki doonaa, ama hoos aada ama kor ha aadaba. Sidaa darteed, haddii newskan uu soo baxo November weegaasi, newsada markay inta badan ay ina dhaafaan, suuqa waxaa la rajeynaya inuu noqon doono mid soo hagaaga, waayo suuqa weli caga fadhiya kuma taagna. Waxaad arkaysaa in suuqa uu iska yahay mid hayacda, waayo waxaa la rajeynayaa in haddii guud ahaan laga wada baxo xagaagan in suuqa uu noqon doono mid sal fadhiya oo yeeshto. Laydinkii waan jeclayn in bahda Birlab FX muuqaalaan usoo gudbino, hase ahaatee saa ka dareemaysaan codkanaga inuu hergebsan yahay. Waxaan rajeynayaa wixii warbixintan kusoo kordhan isla arki doona. Aad baad u mahadsantihiin bahda Birlab FX meel baa joogtaan. Guuleysta.